Baanka Dhexe ee Somaliland oo isagu qayb ka ahaa abaabulka iyo diyaarinta shirkan iyo carwadan baananka Somaliland ee maanta lagu qabtay Hargeysa ayaa saraakiisha u hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cumar oo sharaxay sida loo kala garan karo lacagta saxda ah ee shilinka Somaliland iyo midda loo ekeysiiyey ee been abuurka ah.
Carwada bangiyada Somaliland oo markii ugu horreysay la qabto, waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan. Marka koowaad waxaanu ku soo bandhigaynaa as a central bank ahaan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii uu bangiga dhexe ku shaqaynayey ee uu ku hagayey hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka labaad waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Somaliland security-ga ay leedahay iyo siday u ilaashan tahay, iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo, calaamadaha lagu garanayo, calaamadahaasoo ah maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii iyo waxyaalaha lamidkii sheegaan iyo mashiinada ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkan waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid a lacagayogaas. Waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga ayada Somaliland lahayd. Waxaanan hadda idin tusaya sida loo kala garanayo lacagta Somaliland. Marka dhinaca dambe dhismaha lagaga qabto, waxaa soo baxaysa 5,000 oo shilin.
500 oo shilin.
500 oo shilin baa soo baxaysa. Hadday 5,000 tahayna, 5,000 baa soo baxaysa. Madaa qarsoon haddii ay tan iyadoo waxba kama soo baxayaan oo waxba kama soo baxayaan, waxay muujinaysaa inay lacagtaasi been abuur tahay.
Cabdiraxmaan mar la weydiiyey in lacagtani imika suuqa ku jirto iyo inay tahay mid wakhti hore ahayd iyo inay jirto cid loo qabtay, wuxuu yidhi:
Waa tan warqaddii lagu maxkamadeeyey lacagaha been abuurka cidii samaysay, biliiskaa soo qabtay. Waxay ka kooban tahay dollar iyo Somaliland shilinba. Waana taa warqaddii biliisku maxkamadeeyey, waa la soo qabtay waa hore, laakiin waxaanu ku soo bandhigaynaa carwada inay hore u dhaceen se, laakiin ma lihin haddaanu lacag qabannay oo haddaanu lacag soo bandhignay ma lihin.
Sidoo kale Cabdifataax Jaamac Axmed oo isna ka mid ah saraakiisha Baanka Dhexe ayaa sheegay in carwadan baananka ay iyagu soo diyaariyeen baandhexe ahaan. Waxaanu uu warbaahinta la wadaagay shuruucda lagu maamulo baananka ee hadda ansaxa ah iyo sharciyada weli qabyada ah ee u baahan in la ansixiyo.
Waxaanu kale ku soo bandhiganaa xeerarka hadda draft-ka noo ah, kuwa draft-ka bills-ka noo ah ee baarlamaanka yaalla. Waxaa nooga mid waxa loo yaqaan National Payment System, habka lacag bixinta waddanka, kaasoo haddii ay baarlamaanku markay ansixiyaan aan rajaynayno in isku socodka bangiyada iyo isku furanka iyo in macnadu waxa weeyaan jeegagooda ay isdhex maraan ayaan halkaa ka qaadan doono. Waxaa kaloo noo yaalla anti money launderingka oo waxyaabaha walaalkii Cabdiraxmaan ka sheekeeya, financial detectionka iyo waxa loo yaqaano maydhitaanka lacagta ama maydhaanka lacagta, waxyaabahaasoo dhan inta badan ay ka hadlayaan. Waxaa kaloo yaalla waxa loo yaqaano banking actigii baa isagana yaalla. Waxaan hadda ku shaqaynaa laakiinse noo ansaxa saddex xeer baa noo ansaxa, saddexdaa xeer oo kale ah xeerka bangiga dhexe oo 2012-kiya, iyo xeerka bangiyada islaamiga oo labada kun iyo isagana 12-kiya, iyo xeer ay hadda ansixiyeen sanadkan la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey oo ah xeerka xawaaladaha. Intaasaa ah maanta productga ugu weyn aynu halkan kusoo bandhiganno.